Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiskii hordhaca ahaa ee u dhexeeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Wariyaheena Saciid Cabdi Daahir ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wasiire iyo xildhibaano ayaa kusoo dhoweeyey garoonka magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddo 10 casho ah ku maqnaa dalka Jabuuti, halkaasi oo uga socday shir lagu dhexdhexaadinayay madaxda Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna gobolada dhexe. Wafdiga ayaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Shaakir, madaxweynaha Ahlusunna gobolada dhexe, xildhibaano iyo wasiire iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Ahlusunna gobolada dhexe Sheekh Axmed Shaakir ayaa yadiile ay ka muujiyeen qodobadii ka soo baxay heshiiskii hordhac ahaa ee urur goboleedka IGAD garwadaanka ka aheyd ee ka dhacay dalka Jabuuti. Waxa ay sheegeen labada mas-uul inta harsan ee heshiiskan inay ku dhammaystiri doonaan gudaha dalka.
Mudanayaal marweyn, annagu shirka ayaan nimid, 10 cisho ayaan maqnayn. Shir waana ku soo guuleysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Heshiiska ugu weynaa oo la sugahayay waa soo gaarnay. Waxaan rajaynaynaa inaan fulintiisa iyo isdabadhigidiisa dalka gudihiisa ku dhammaystiri doono.
Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta sharafta leh, wasiirada iyo xildhibaanada leh oo na soo dhoweeya, waa u mahad celinaynaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxnay soo dhoweyntiina. Jabuuti ayaan ka nimid, iyadana waxaan ku soo gaarnay heshiisaan ku soo gaarnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaystirkiisiina waddankan kula soo noqonnay, waana dhammaystireynaa insha Allahu alkariim. Waxaana rajaynaynaa ummadda gobollada dhexe inay isku meel u jeesataan rajaynaynaa, haddii Allah idma cadowgeedana ay u midoobi doonto.
Imaanshaha wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee magaalada Muqdisho ayaa imaaneysa xilli magaalada Muqdisho uu ka socda shirka Golaha Amniga Qaranka oo qayb ay ka yihiin maamulka Galmudug. Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.